Marka adigoo lama arkayay Ciisena waa soo socdaa, waa soo kulaalayaa, maxay ahayd jiida Saylac, maxay ahayd diyaar garoob oo ragga iska celiya.
Wallaahi in adeerow.
War dad dagaalamaya ma jiraan ee waa dad inan iyo abtigii.
Wallaahi
wax dhexdhexaad adu.
Hadduu Gadabuursiintu meel ku shiro uu dhaho xeer Ciise laguma qabanayo Saylac, oo Maxamed Casiya Makaahil iyo Habar Cafaan odayaashoodii aqoon-yahankoogu shiraan, waxay noqon lahayd war la garta dee, oo ama sax ha noqda ama khalad ha noqday, war la gartuu ahaan lahaa moogta. Laakiinse meel ay ku shireenba ma jirto Maxamed Casiya, Habar Cafaan iyo Makaahil odayaashoodu oy war ka soo saareen.
Inaadan horta anigu mid baan idiin sheegaya Xaqiiqada runtaa marka laga hadlay runta kaftan iyo wixii daacayadii laga saaro.
Maba jirto.
War inaadan horta marka hore buuggan Ciise lagu sheegayo dee weligoodba Ciise buug way lahaayeen, laakiin buuggii Ciise saxda ahaa ma aha. Waa kii oo maxay qodobo badan oo maxay Somaliland lidku ah, deegaanka iyo dadkooda deganna lidku ah ayaa maxayda lagu soo kordhiyey.
Qolo maatay adigu qolo maatay adigu Landheere.
Waxaana waxaa laga wadaa Inaan anu sibira walanhayniyo horena waan kuu sheegay.
Gaani subera waraatay, marka adigu waad ka soo horjeedaa xeerkan miyaa?
Dee inaad haa deegaanka iyo dadkooda degan labadaba lid buu ku yahay. Buugga Ciise
Su'aal warka ayaad ka tahay faayo weydii su'aal alo UK.
Anu nin Nuux Ismaaciil aan haynayo.
Waa kan saaxiibkay.
Horena waan uga sheegay meesha.
Ayaad ka tahay Nuux Ismaaciilka ayaad ka tahay markaa.
Xoosh Yoonis baan ka haynayo.
Mayane daaye daaye daaye, su'aala weydiinaynaaye. Siduu xeerkani lid ugu yahay Habarawal?
Eeg dhegeysa. Waar wuxuu lid ugu yahay inaadeer waxaa la rabaa marka hore Habar Awal waxaa ka horeeya deegaanka iyo halka eriyada lagu qabanayo ummadda wada taal in marka hore ayuu lid ku yahay oo laysugu dhufanayaa. Buugga Ciise saxda ah ee horeba ay u lahaayeen kuma jiro calanka Soomaaliya, kuma jiro waxyaabo badan oo khilaafsan diinta.
Soomaaliya nala aad adigu intaa yare Soomaaliya unbaa kuu xoqon miyaa?
Eegada. May de kuma jiro walaalo, dhegeyso, inta yaro Soomaaliya oo keliya maaha.
Adigu intaa yare Soomaaliya unbaa dee hay meel kuugu qoran soo maa?
May, waxyaabo badan oo akhlaaqiyaadka diinta ibni aadanka maxay khilaafsan baa xitaa ku jira.
Diinta maxaa diinta kaga soo horjeeda? Diinta ma innaga dhinaceena diinta ma lagaga dhaqmaa?
Maxaa looga dhaqan wayso dad islaamo galbeed soo kama diinta kama maxaa loo odhan adigu iska ciyaarta faayo.
Faayo ani ii yar daa walaal, waxbaan yar weydiinaya kuwa dhow qado raalle. Waar bal u kaadi shakaro dhow kaadi. Bucur bacayr soo ma garanaysid xoogow bucur bacayr?
Haa.
Ay dee ninkii toddobaadka inta la geeyo soo ma garanaysid wuxuu samayn jiray? Taaseed u arkataa ilaa taasaa ku jirta qaanuunka Isaaqe.
Waarisaa wax buugu leeyahay ma jirto wax.
Waar waana odhan booge bucur bacayr baan kuri ka jawaab hadalka inay ku saxane. Bucur bacayr kolkuu hablaha gabadha la aroosto toddobaadka soo haynayay isagoo ninkiisu u tegin muxuu ahaa kaasu?
Deena xilli jaahiligii baad adu ka sheekeynaysaa hadda ma jaahiliyadii
Dee jaahiliga adu kamba waa kii jaahiligoo laguma dhaqmo iminka. Bucur bacayr sidaad u diidan tahay, bucur bacayr waa jiray. Gabadha aad aroosato ayaa loo geyn jiray toddobaad, soo ma ahayn taa?
Inaan taas waa xilligii jaahiliga weeyaan.
Dee kamba waa kii eeg eeg wariyaa eeg Wariyaa wariyaa waad mirqaansantay, waar waad mirqaansantay.
Annagu maana annagu maanaan soo gaarin. Dhegeyso. Ma Ma mirqaansaninayo.
Balolkaada horta ani waxaad iga jawaabtaa bucur bacayr ee guursado toddobaad baa loo geyn jiray soo ma?
Isug isug, muud baan ka yar daba hadlaye.
Ay ay.
Isug, muud baan ka yar daba hadlaye. Hal qodob qolkayga waa ka mamnuuc. Waxa ku qoran xeer Ciise in qolkayga lagu falanqeeyo, laakiin waa lagu falanqeyn karaa Saylac ma lagu qabanayaa mise laguma qabanayo, laakiin qolkayga waa ka mamnuuc xeerkaasi. Waxaasaa ku qoran iyo waxaasaa ku qoran. Sabab qof soo akhriyaba buugga inigumaba jiraba ininkoo dhan. Bas waxaad suuqa ka maqasheen unbaad ila imanaysaan. Anna adduunka ma jecli wixii suuqa laga maqlay in layla yimaado. Sabab buuggu anuubay hor yaalaaba oo haystaba.
Waayo waa ku salaamaya saaxiib, adiga iyo dadka oo dhan.
Warkaas waa sidaa. Waa soo dhow Mustafa inaad
Aad baan ku salaamaya. Anaa shaqa ku yara jiray, wax yar ma ku darsadaa?
Sida ma iminka dhaqaaqaysaa?
Waayo soo saar waayo halkaa buugga.
May.
Mise waa dejinaysaa?
May.
Soo saar.
Mar dhow dee saf baan yara cuslay, bal safka ilaali at the same time. Ma laga horeeyaa dee, ma raba inaan laynka boobe xogaa yarna.
Maya, sii daa Sii daa, iska sii daa saaxiib, iska sii daa.
Iyo anigu maanta waxaan arkayay in la casumay isimadii dhaqanka oo Jabuuti laga casumay. Waxayna ku dambayn doontaa in odayada isimada labada dhanba inta lagu casumo Jabuuti in la heshiisiiyo.
Ayaa la casuumay? Ma odayaashii Gadabuursi la casuumay?
Ha, waa loo waa offer baa loo soo bandhigay in mataqaana loo yeedho oo dee labada labada dhanba.
Inaadan afkaaga daqsiga ku noqda waa kii Ciise un weeyaan.
May, kuwa Samaroonna waa loo yeedhayaa niman, arrintaas way jirtaa hadday yimaadaan weeyaan, haddii ay yimaadaan kuwa Gadabuursi oo ay ka qayb galaan casumaadda Xasan Ismaaciil, hadhow arrintan lagu soo afjaro beeluhu waxaan anaa dhammaynaya ee iska heshiiya.
Walle.
Dee waxay noqon doontaa marka in weji kale arrintu yeelato. Marka anu waxaan la yaabay dadkii maanta eeg, dadkii qayliyayee dadka dadkan isdhalay,
Mise ciraad sii kaxaysanaya.
Dadkii qayliyey, dadkii qayliyey, dadka afka isku geliyey ee beelaha iyo dadkan awd wadaagga ee magaalo wadaagga ee tuulo wadaagga ah ee ummadaha isku diray. Hadda markay saa u dhammaato, bal maxaa maydhi markaas?
Dee maxaa nahay anaguba dad qajilaan nahayba.
Ilama Soo dhibaato maaha.
Dee anaguba dad
Anigu waxaan ogaa, anigu waxaan arkayay arrintan inay Somaliland ka dambayso oo labada beel isku dhufashadeeda ay dhabarka ka riixayso, ma garatay? Dad baa jambalkaa qaatay, weliba beesha Gadabuursiya, oo aaminay waxaan uun xumaan ka aaminay wixii inay xumaan tahay. Qofkuna hadduu wax isku qufulo oo uu isku qufulo, waxaan waa wax khaldan, khaladkaa unbuu ku adkaysanayaa moogta. Hadhow marka aisha lagu dhammeeyo si kale, waxay noqonaysaa dad baa labada dhanba ka kala shaqaysta, dad baa ehela, dad baa familiya, dad baa caws wadaaga, ganacsato Gadabuursiya oo waxaa jira ladan oo Jabuuti ku nool, dad badan oo xilal fiican ka haya. Marka anigo dadku waxa fiican inay runtii ay qiimeeyaan wada noolaashaha dadka, ummadda isdhexgalkiisa iyo wax wada lahaashihiisa, ma ogtahay? Haddii laakiin wax yar inta meel yar laga soo karkariyo baraha bulshada, inta dadka la horboodo, dadka madaxa la isku geliyo, de saameynaheeday leedahay, ma ogtahay, iyo kala fogaanshaheeda, ma ogtahay? Waana ka baxay.
Ceeb baa ka dhalanaysa mo.
Waay Waayo Mustafo, maalintii odayaasha Ciise ay u tegeen Somaliland ay yidhaahdeen buuggaasaanu ku qabsananaa Saylac iyo xafladiisa.
Geelow Geelow, waan ku soo qabtay kowdhe.
Maxaa
Geelow, waan ku soo qabtay kowdhe. Nin weyna waa too saaxiibka iyo odaya oo 70 jira. Ma si wanaagsan baad u hadli mise sidaadi baad caytami inaadeer? Geelow, Geelan la hadlayaa. Geelow, ii jawaab.
Ma si wanaagsan baan u hadlayaa naadir, ma aniga caytama faayo naadir.
Bas markaa waan ku Markaa waan ku deynaya. Haa, waad caytantaayo maalin dhawatana xitaa diintaad cayday. Ma ogoli waxaa.
War diinta maan cayna, diinta Ciisaan cayay.
May, diinta Islaamku waa diinta Islaamka inaadeero, please.
Ma inaadir, ma caytamayna, si wanaagsan baan u hadlaynaa, waad mahadsan tahay.
Haddaad si wanaagsan iila sheekaysid, nin weyn baa tahay, Nin weyn baa tahay, waan ku ixtiraamaa. Dadka aan soo qabtaa tahay qolkayga, weliba nin weynimaan kugu soo ixtiraamaa. Haddaad cay samayso waan ku tuuri, haddaad si fiican iila sheekaysatana waan ku deyni.
Ma inaadir waad Ma inaadir, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Okay, bas siidaa ninka dhaa xoogo markaa.
Mustafo walaal, waxaad tidhi dad baa jambalkii dowladda qaatay oo yacni dowladdaas ku dhufanaysa, arrinkaa ayaad u dhigtay. Waxa weeyaan inaad bishii Oktoobar aynu soo dhaafnay horraanteedii ayaan filayaa, xilligii odayaasha Ciise ay u tageen dowladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha baa la hadleen. Siiba wasiirka arrimaha gudaha waxay dhahay buuggaasaanu wadanaa, xaflad baanu Seylac ku qabsanaynaa, buuggaasaanu furaynaa. Waxay ku yidhahdeen qolada dowladdu 25 cisho noo qabo. May odhanin Ciise kelidii meesha kuma aha, ummad iyo dad iyo deegaan baa meesha idinla degan, laakiin labadii garab oo wada socda noo imaada. Laakiin 25 days ay u qabteen. Waqtigii markii la gaadhay 25 dayskii uu dhammaadayna, wasiirka arrimaha guduhu meeshii wuu tegey. Wuxuu yidhi sideedaba totally laguma qaban karo buu yidhi, buugga Ciise, xeer Ciise laguma qaban karo meesha, wax la yidhahna meesha ma jirto. Maxay ahaydey ninka la yidhaahdo brasabka ka ah ee Ciise waa hadlay isaguna maalmin baa ka horreysay. Wuxuu yidhi odayaasha Ciise way imanayaan, buuggana meesha waa lagu qaban doonaa, ammaankana dowladda gacanta ku qabanaysaa. Markaasoo uma dhigna inay dhinac ka raran tahay dowladdu marka ay saa u dhigaan iyagu.
Halkaa noo macnee dee, ilan isla nin isaa qaato, isla isaaqun baa waxaa sheegaya.
Haa.
Anugu ini kala garan mayno. Wasiirkiina arrimaha gudaha baa yidhi laguma qabanayo.
Haa, laguma qabanayo yidhi, haa, intuu tegey meesha.
Cabdiraxmaan Cirro uun baa yidhi laguma qabanayo.
Haa, marka hore isaga ballanta u qabtay odayaasha.
Eeg fiiri, dee fiiri, ma waxaan uga hadlaa sida saxdaa?
Eg.
Ma uga hadlaa?
Haa, sida saxdaa uga hadal, haa, ee Ilaahay kugu ogyahay.
Dee sida saxdaa waxa weeyaan xukuumadda Cabdiraxmaan Dee sida saxdii waxa weeye maamulkan Hargeysa ka dhisanad ininku leedihiin waa kharaab, waa maamul ka shaqeeya un qabiilada darafyada ee degan dhulka degan inuu baabi'iyo.
Annagu wixii aanu aragnay iyagu afkooda ay ka yidhahdeen baa annagu aanu ka hadlaynaa.
Waa kansar ummaddan ku dhex nool oo khaldan weeyaan systemkani.
Anaa kula waa fataal, waa welibana waxa weeyaan waa maakhadayaal baa imika haysta meesha.
Dee haa, dee waa system khaldan, dee systemkan unbaa waxaan oo dhan ka shaqeeyay maanta.
Anaa kule Labada erey waa ninka barasaabka Ciise, labaduba dhegeysi, dib ugu noqo hadalkiisii.
No, barasaabku ma khaldana dee, barasaabku ma khaldana dee, barasaabka waa lagaga baxay ballankii.
Ninka la yidhaahdo Caydiid baa soo jaray kelmaddii uu lahaa odayaashu. Ha, waa lagaga baxay. Eeg, 25 dayskii markay dhammaatay waxaa lagu yidhi totally meesha intuu tegey buu yidhi sideedaba laguma qaban karo.
Haa dee.
Yaa ka
Gendaha beesha Ciise fiiri, gendaha beesha Ciise markuu buuqu dhacay Hargeysa yimaadeen. Hargeysa markay yimaadeenna xukuumadday la hadleen.
Sax.
Xukuumadda markay la hadleenna xukuumadda waxaa la isku afgartay 5ta bisha in la qabto. Nimanka meeshaa yimideena waxay ahaayeen gedihii beesha Ciise. Gendaha beesha Ciisena maaha inamo yaryaroo suuqa jooga dee oo ciyaala suuqeyna, waa gendan dhan oo reer dhan maamula. Waa ragga talada ugaaska iskale ee ugaaska la taliya ee meesha fadhiya ee go'aanka gorofeeya ee go'aanka soo saara weeyaan. Odayaashaasi intaa leekaa ee da'daa laaleekaa ee weliba odaygu uu hadlayay ee 70 jirka ahaa, dee 70 jir gebigiisuba oda ciro ahaa, been ma sheegi karo. Wuxuu la fadhiistay waa madaxweynihii dalka maamulayay. Meel la taabtana madaxa ugu sarreeya waa madaxweynihii. Wasiirkii
Ma wasiirka arrimaha gudaha ay la fadhiisteen iyagu waxay dhaheen agada.
iyo madaxweynaha buu la fadhiistay.
Waa faahiya saxa, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha
Eeg, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba way la fadhiisteen.
Iyo weliba faahiya oo kugu dare la taliyaha amniga qaranka Ismaaciil Yare iyo wasiir Khadar.
Eeg fiiri, Way la fadhiisteen, waxayna ku wada hadleen.
Horta ninkan Faayo, ninkan Isaaqaad wareysanaysa inaad qolo muka yahay Isaaq ilaan Isaaq waynu
Inaadan yaro sugaan dhameeye, aan yaro dhameeye. Waxayna ka wada hadleen in xeer Ciise Saylac lagu qabto, Ciisena uu dagaal wadin, aflagaado wadin. Ciise dhul ma boobayo dee, waa dhul laguma boobo dee. Xaflad saacad soconaysa dee waa been, waa beenaha fakaday. Beenaha fakaday waxaa ka mid ah Ciise dhul buu booba xafladeer, waa been. Magaalada Saylac baa laga hadlayaa, maaha lagama hadlaya deegaanka Saylac maamusho dhan, xitaa waa magaalada gudaheeda xafladda lagu
Hore war aniga qoladeeda markaad faahiye weydiinaysa aniga maad weydiin garan lahada miya?
Dee aan kuu dhameeya inaad erday xogow leefada weydiisay landheer.
Meelnin baa ka hoos hadlee.
Dee nin baa meesha maamulayo, ninkaasaa ku garanaya, ilaa anu kuma garanaya.
Laakiin laakiin arrinta soo korodhay waxa weeyaan, dee isuga ilmaad eree, laakiinse arrinta soo korodhay waxa weeyaan xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro maxay munaafaqadan inta leegu samaysay?
Aduu qoladaa doontaad sheegan karta mar haddaad Isaaq tahay.
Cabdiraxmaan Cirro muxuu uga shaqeeyey arrintan weeyaan su-aashu. Cabdiraxmaan Cirro waa nin sibuu wada Somaliland ka dhigay, wada Somaliland buu Gadabuursi ka dhigay. Habartii qurbaha joogtay calanka Awdal State sidan jirtay iyo inankii yaraa xumaaya wasakha ahaa ee qurbaha joogay ee Awdal State wadan jiray iyo kii gobolka Awdal ka calaacali jiray, wixiiba si dadban ayuu gacanta intuu ugu dhigay ayuu wada Somaliland ka dhigay.
Reerna uu ku daray, reerna uu ku daray, ku darso.
Ugaaskii Gadabuursigana gacantuu ku dhigo Somaliland buu ka dhigay. Cabdiraxmaan Cirro dhammaan Gadabuursiga wuxuu ka dhigay Somaliland. Iyo afarta caaqil saasuu game ku dhammaanaya. Waanad xis arrintu waa intaa, wax kale maaha iminka.
Ciyaar waxa weeye waan ku
Faahiye.
Hadalkii Gaboose, hadalkii Gaboose, hadalkii Gaboose eega, hadalkii muxuu dhahay Gaboose?
dhammaynayaa faahiye waxa weeyaan waxaa laga rabaa meeshan.
Wuxuu yidhi dowladdu waxay martaa buri wadooyin la yaqaano, channels bay martaa buri dowladdu. Markaa wuxuu ku yidhi dowladdu channel maxay ka dhigantahay? Channelska la marayo. Tusaale, Nimankii Isaaqaa hadda soo kacaya iyo odayaashoodii, caaqiladoodii baa soo kacaya, sanaadiintoodii iyo mafaahiyo TikToka joogay u yeedhayaan caaqilada Isaaqu? No. Ma ku la yidhaahda Qurugaawi bay u yeedhayaan? Ma ku la yidhahda Ciiltiray u yeedhayaan? No. Ma ku Gaaraa Wadhilo la yidhahda u yeedhayaan? No. Ma ku Waaye Arag soo qaataa loo yeedhi? No. Yeedhi caaqiladii Gadabuursee, salaadiintii Gadabuursee, hebel iyo hebel loo yaqaano, aqoonyaankii Gadabuursi baa loo yeedhi, ganacsadihii Gadabuursi baa, garadkii culimadii Gadabuursi baa loo yeedhi. Waxaa soo fadhiisan doona miiska raggii waaweynaa ee Gadabuursiga, raggii iyo ka la midka ahaa Isaaqaa soo fadhiisan doonaa. Laabtaa la isgelin doonaa, assalaamu calaykum, garbaha la iska dhukan doonaa. Weliba Isaaqa ujeeddada soo maaha, halkaa wejigay ka dhukan doonaan Cabdilaahi Sheekh Khale Jawhar Isaaqu way ii sawiranta, halkay ka dhukanayaan, halkaasay ka dhukan doonaan, oo Professor Saleebaan bay halkaa ka dhukan doonaan, oo Suldaan Dhawad bay halkaa ka dhukan doonaan,
Dee waa waa run adeero. Laakiin dee faahiye hadalkana si walaalo.
Oo Suldaan Abshir bay halkaa ka dhukan doonaan, oo Suldaanina Suldaan Saleebaan bay halkaa ka dhukan doonaan, Maxamed oo Suldaan
Wallahi waxaa saas oo dhan.
Mar dhow way ii ballansan yihiin xitaa.
Midda kale dambe waan timaadaana kaa mas'uula waa soo moogid.
Waxaanu Gadabuursigu ku dhex milmay, isagu waa reer gaar u taagan, waa another authority, waa dowlad kale oo meel gaara weyn Ciisihii khadkii laakiinse ku jiri doontaa. Markaasay Ciisuhuna waxay dhahayaan abtiyaaladay Gadabuursiga waana gol lahay dhahayaan Gadabuursi oo gendaha Gadabuursi iyo aqoon-yahanka Ciisaan ujeedaa iyo gendaha Ciise iyo waxgaradka Ciise iyo siyaasiyiinta Ciise waxay dhahayaan Gadabuursiya, Gadabuursiyaha, Gadabuursi waa qayb ka mida jidhkeygay dhahayaan. Nin kastoo Ciisaa wuxuu soo istaagi doonaa halkaas, wuxuu dhihi doonaa Gadabuursiyaha, Gadabuursi aniga qaybiga mida weeyaan, waa hooyaday macaan, dunidaana ugu jeclaa. Adigu kaale ka xaxaabi markaa dee, adigu haddaba kaale ka xaxaabi haddaba halkaas sankaa layska wada salaami doonaa sida Carabta, xafladdaa dhici doonta.
Faayo.
Waxaa fahma, waxani waa program.
Faayo,
Faayo dee inaad ma hadlaa.
Maalintii ma garanaysaa ugaas?
Oday weyn baan oo mar dhow waa seexanaya, saacadeena kala duwane.
Dhaweynayay, Waxa weeyaan maalintaasaa salafka lagu daray, waxa weeyaan labadii
Ay saacadeena kala duwane, faahiye ma hadlaa Adeer.
ahaa ee meel kasoo wada jeegay galbeed. Waxa weeyaan maalintaasaa loo kala abtiriyo, midna la yidhi waxa weeyaan waa nin sare, maalintaasaa la yidhi kalena maxaa waa hooseeya.
Mee weli ma seexanaya.
Marka waxa weeyaan maalintaasaa loo kala abtiriyo, waanaad ogaato weeyaan. Waxana waxa wada waxa weeyaan waa xukuumadda, iyadaana ka dambaysa maanta arrinka halkaa ka socda. Ballankana iyadaa qaaday, iyadaana ka baxday, haddana joojisoo tidhi buuggii laguma qaban karo. Marka waxa weeyaan
Haddaba waa si wanaagsane. Niyo horta dhegeysta, mid baan idiin sheegayaa. Niyo taariikhda marka laga hadlayo, aynu runta isu sheegayno ee waxa saxda laga hadlayo aynu is aqoonsan. Ciise xeer buu leeyahay, lama diidana. Gadabuursina xeer buu leeyahay, oo xeerka Gadabuursi iyo Ciise ku wada dhaqmaa waa kala duwan yahay. Waayo Rooble Afdeeb taariikhdii uu qoray baanu haynaa, Ciise ana kulama dhaqano. Waayo ninka Ciise Rooble Afdeeb taariikhdiisii wuxuu sheegay in ninka Gadabuursi hadday dilaan laba nafood loo bixiyo, laba mag ayaa la bixiyaa. Haddii ninka Ciise la dina hal mag baa la bixiyaa.
Dee waxaa kaama dee waxaanu kaama dhegeysanin.
Taariikha Dee haddaba anadan adiga dhegeysanay, waa tan kale UNESCOn ka sheekeynaya, aqoon kalaan ka sheekeynaya UNESCO.
Kaama dhegeysanin, sababta maxaad iiga dhegeysanaynin dhade?
Dee maxaa dee inaad arda meesha adigaa maamusha.
Mayana Dee xaq baad u leedahay, maxaad iiga dhegeysanaynin dhe?
Dee macallinku markuu wax sheegaa su-aalaha la weydiiyaa. Inaad
Mayana macallin maa ani macallinna iima noqonaysa, kaamana dhegeysanaya. Waxaa sabab waxaagu waa faanun soo qoro dee, waxaa soo qoro, soo qoro.
Dee way qoran, way qoran tahay inaad
Buuggaas ku yaalla ii sheeg aan ka akhriye.
Waayahe, haddaba tu kalaan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Haye, Tu kale ii sheeg, taasi waan kaa diiday. Haye, tu kale ii sheeg.
UNESCO websiteka UNESCO gal, waxaad ku qortaa qur-aanka ma aqoonsan tahay UNESCO? Ma aqoonsano qur-aanka.
Kadibna?
Waxay ku leeyihiin annagu qur-aanka uma naqaano hadalkii Ilaahay. Hal page baan, pagekii ugu horreeyey la qoro Cusmaan baa qor.
Way ninkan waan iska qabanayaa, ninkan waan iska qabanayaa, ninkan mawduucyo kale.